Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Meel kastood ku sugantihiinba, kusoo dhawaada mowduuca kan ee muhiimka ah. Waxaynu horey idinkugu soo gudbinay cashar ka waramayay quraanjada iyo arrin la xiriirtay. Haddii quraanjo aad ku aragtid gurigaada, maxay ka dhigan tahay? Ma ilba, ma sixidba, ma jinba, ma shaydaanba, ma balo kala, ma dolaalo kala, wahaakada. Marka waxaan dareemay dad badan inay ciladaasi haysato. Dadkii communitiyadooda waxaan arkaya markaan akhrinayay in ciladaasi ay ka jirto guryahooda, quraanjo ay uga maara waayeen. Waxay isweydiinayaan qaarkood, si kasta ku sameeyo waan ka kaxayn waaya gurigayga, ma dili karaa quraanjada saan uga takhaluso dhibka ay ugu haysa, gaar ahaan dee dadka ay dhibka ku hayso oo ay weelashii ay ka gasho oo ay cunayso, qaniinayso, wahaakada. Gaar ahaan quraanjada qaar waa mid halis oo qaniinyada kulashaayo jiraca iyo hangaralaha ayay ku dhowdahay haddaysan la mid ahaynba. Annagu haddana cashirkaa gudihiisa ku ballan qaadnay in barnaamij sidaad uga takhalusi lahayd quraanjada gurigaada kusoo badatay inaynu soo gudbin doonaa, ayaa haddana waxaan ugu sii dhiirigeliyay walaalaha badan ee codsigooda soo gudbinaya, dhahaya sidaad aan uga takhalusi lahayna noo soo dedeji. Halka kan iyo cashirkan baad ku ogaanaysaa qaabkaad uga takhalusi lahayd quraanjo. Si kastoy noqotaba, cashirkan kusoo dhawow. Waa ruqyo iyo tufid iyo akhris iyo nidaam badan oo aada maraysid. Step step u dhegeyso, darajo darajo u maqal casharka kan si aada u fahamtid, walaalaha kalena u sheergala si ay uga faa'iideystaan. Lianna maxaa yeelay inta badan qoysasku arrintaas waaba la daala dhacayaan ama waaba la nool yihiinba. Awalan, marka ugu horeysa, dilka quraanjada ma dili karaa? Arrinta kusoo aroortay, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam waa reebay in la dilo quraanjada. Waxyaalaha la reebay ee inta badan bini-aadanka aan dhib usoo jiidayn dilkooda ayay ka mid tahay quraanjadu. Sidaas darteed baana quraanjada iyo waxtarka Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay jala jalaaluhu wacduuma sultaanu. Wamaca dalika, nabiyullaahi Maxamed wuxuu noo sheegay nebi nebiyaashii hore ka mid ahaa oo maalin meel fadhiistay, kadibna ay quraanja qaniintay, kadibna uu amar ku bixiyey in godadkeeda la dudumiyo, meelahay deganeed dab lagu shido. Ilaahayna usoo waxyooday nebigaasoo yidhi, ma hal quraanjoo ku qaniintay ba waxaad u halaagtay ummad Ilaahay u tasbiixsanaysa? Yacni xadiiskaasna rasuulka Ilaahay noo sheegay. Xadiiskaa marka dambe daahirka waxaa laga dareemayaa in Ilaahay uu fasaxay midii qaniintay ama xabad inuu dilo, laakiin uu ka badiyo dad badan, macnaha makhluuq badan uu dilay. Dilka Ilaahay kuma canaanan ee Rabbi wuxuu yidhi, ma hal quraanjo oo ku qaniintay baad u dishay ummadaas intaa leeg? Yacni xabadan maxaa ugu kaaftoomi ama hal cabo ilaa hal xabaa ku qaniintay. Marka haddii maara iskaga weydin quraanjada oo gurigaadii meel kasta ay ka gashay oo ay ku qaniinayso, caruurta kaa qaniinayso, oo indhaha ay ka cunayso, oo weelasha ay gelayso, oo weel kastoo macaan la dufan la sonkorta dhex gelayso, oo rafaadka ay ku gaarsiisay, way bannaan tahay in aad deshid, laakiin shuruudahan ilaali. Shuruudaha ay fuqahadu sheegeen weeye. Bimacnaa haddii dhibkeedii la suulin waayey ilaa sidan mooyaane in loo galo. Shuruudaha waxaa ka mid ay fuqahadu sheegaan ama culummadu sheegaan in ay quraanjadaani ku dhibtay. See kuu dhibtay? Jir ahaan, maal ahaan, alaab ahaan, oo jirkaadi wayba ku cunaysaaba, wayba quraanjadaani qandhuufo kulushahay. Alaabtii xataa casrigan soo baxday waad soo iibiso, waa ku socon kari weyda. Lacagtaadii meesha dhiganaysay bay cunaysa oo jeexjeexaysa oo dhexgelaysa ama wax ku abuuraysaa. Weelashii sidoo kale, weelashii bay dhexgelaysaa oo ay ku dhex yaacaysaa. Marka dhib waa inuu meesha jiraa. Way joogtaa oo keliya maaha, dhib ay kugu hayso waa inuu jiraa. Kow. Midda kale waxa weeye waa in aan la awoodi karin ka tagitaankeeda. Haddaad iska dayn karto meelahadaa iskaga nooshahay, dhib ma laha, laakiin ma awoodid, way ku qaninaysaa, way ku dhibaysaa, wahaakada. Yacni adiga dhan bay yaxyax kuga abuurtay iyo xaraj. Marka inaad ka tegtidna way ku dhibaysaa, yacni joogitaankeedaad karaahaysanaysaaba. Waxaa kaloo shuruudda ka mid a fuqahadu sheegeen, waddo kale oo sidaan ka duwan oo khilaafsan oo lagu suulin karana ma haysid. Yacni dhibka quraanjadu ay kugu hayso waxa aad iskaga difaacdid oo gurigaada oga saartid ilaa inaad dishid mooyaane, waddo kaloo kuu bannaan oo yacni aad awoodid ma jirto kuu fasaxanba ilaa sida tan mooyaane. Iyaduna waa wax banaynaya arrinkaas oo shuruudda ay fuqahadu sheegeen ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofkaani waa inuusan dilkeeda oola qastayn ciyaar ciyaar iyo yacni kufaakihaysi iyo ku dharag dhacsi sida ay tilmaamaan, ee waa in uu u qastayo inuu iska reebayo dhibkeeda.
Gurigiisana uu ka nadiifinayo. Ujeedkiisu waa sidaas. Markaas iyo shuruudo kale ay fuqahadu sheegaan, way u bannaan tahay in uu yacni iskaga difaaco, leanna maxaa yeele sharta quraanjada sidaan mooyaane si kale oga hari mayso, dhib bayna ku haysaa oo wayba dhibtayba asaga iyo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo gurigiisa iyo qofkan alaabtiisii iyo hantidiisiiba. Taasi waa mid. Laakiin taa intaadan gaarin, arrimaha kan samee. Waynu soo sheegnayoo rubama laga yaabaa quraanjadan inay waxyaalo ka turjumayso, il iyo sixir, xasad iyo wixii la midka. Waa naadir, laakiin yacni mar walba ma ahanan. Markastoo quraanjada ku aragtay gurigaada, macnaheedu inuu sixiran yahay oo la ilayo oo jin ku jiro ma aha, laakiin waa ka qayb waxyaala sababi kara wey. Marka inta aadan halkan gaarin, arrimaha kan samee. Arrimahani waxa weeye suurado qur-aana, biyo aa ku rushaynaysid, ducooyin, waa hakada. Marka ugu horeyso waa ebhinaysaa, Allaad ku dhaarinaysaa quraanjada, leanna makhluuq Ilaahay. Ilahayna wuxuu sheegay in Ilahay u tasbiixsato. Waxaad leedahay intaad yacni soo weyse qaadatid, soo dahaaro qaadatid, meelahay u badan tahayna agteeda kursiga soo dhigatid, Ilaahayna ku mahadisoo tiraahdid: "Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam", iyo subxaan Allah iyo wixii lamid, yacni taxmiid iyo tahliil iyo takbiir intaad qaadid oo halkaa kursi ku fariisatid adoo tahaaro qaba, ayaa waxaad dhahaysaa: "Qur-aanjay, Allaan kugu dhaarsheeya, gurigayga iga bax. Dooni mayo gurigayga dhexdiisa in lagugu dhibaateeyo, lagugu dilo, ee Ilaahay baan kugu dhaarsheeya, gurigayga ii dhaaf, iga bax. Waan ku dhaarinayaa oo waan ku eebhinayaa, iga bax gurigayga." Saa ku dheh. Biidni illahi waxaa laga yaabaa inay baxdo. Saa darteed salafkii hore dad ka mid a quraanjo gurigooda ku arkay saasoo kale ay sameeyeen: "Quraanjay, gurigayga iga bax, in gurigayga lagugu dhex dila ma rabo, inaan ku dilo ma rabo, iga bax gurigayga, waa kaa naxaya, idhaaf, meelaha kale aad." Way ka shubuuxdayba, waa ka baxda dhammaan. Saa waa samayn kartaa. Sida kaloo samayn karta waxaa ka mid ah biyaad soo qaadaysaa weel ku jira. Biyahaas waxaad ku akrinaysaa suuradaha kalan, yacni suuratu idaa zulzilad, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, iyo qul huwalle, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Afartaas suuradood ayaa ku akrinaysaa biyahan. Kadibna waxaad ku rushaynaysaa guriga dhinacyadiisa, meelahay ku badan tahay baasaa ugu sayraysaa, saas waa ku tahliilinaysaa guriga. Arrinkaasna hal maalin iyo laba iyo macnaheedu ma ahane, maalmo waa in aad soo celcelisaa oo samaysaa. Waa intaadan xalkii aynu soo sheegnay dilkaa aadan gaarin. Kadibna ducooyinkaanaad akhrinaysaa. Markaad sidaas samaysid ayaa waxaad leedahay: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Niyadaaduna waa maxay? Makhluuqan Ilaahay inuu gurigaada kaaga saaro adoon dhibna u geysan, ayaduna dhib kuu geysan. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Allah nagaga kaafilan, Allah naga kaa kaafiyo, Ilaahay naga kaa kaxeeyo, way ka dhigan tahay macnaheedu. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ila billah, ictasabnaa billah, istacinnaa billah, tawakalnaa cala Allah. Ictasabnaa billah, Ilaahay baynu qabsanay. Istacinnaa billaah, Ilaahaynu kaalmaysanay. Tawakalnaa cala Allah, Ilaahay baynu tala saaran, Ilahay u kaalmaysana weeye. Quraanjadan Ilaah guriga nooga saar weeye. Waxaa kaloo akhrinaysaa: "Acuudu bikalimaati illaahi taama min shari kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama." Macnaheeduna maa maxay? Kalimaadka Ilaahay dhammayska tiran waxaad ka magan gashay shaytaan kasta iyo dhul socoto kasta oo cayayaana, oo dee quraanjaduna ka mid tahay, iyo il kastoo wax durta, bimacnaa ilaacada haddayba keentayba quraanjadan iyo wixii lamidka. Waxaa kaloo kusii daraysaa oo muhiima iyaduna: "Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq." Kaasaad ku tufaysaa, ku taalinaysaa gurigaas si Ilaahay uu kaaga saaro biidni illaahi. Haddii Ilaahay ogolaado, Ilaahay idinkiis way ka baxaysaa haddaad saa u hebiso ducooyinka akhrisay intaadan halkaa gaarin. Waxyaalo kaloo aaladahan la isticmaalo oo ay shiiriso ka carartana way jirtaa. Raadi, dhakhaatiirta weydii, khubarada weydii, wahaakada. Waxaana ka mid a toonta, markii la kariyo shiirkeeda way ka carartaa. Waxaa kaloo ka mid a dhagayaraha iyo marka la shiido saliidda saytuunka lagu daro, meelahay kasoo baxayso lagu shushubo, lagu sayro, iyadana way ka carartaa oo way ka didaa, wahaakada. Iyo aaladihii kaleo markaasi dadkii ku tijaabiyey oo yani waqtigaa nool ama aad taqaanidba ay sameeyeen ama ay kuu sheegi karaan inaad ku tijaabiso, sidaas iskaga saartid intaama dil iyo waxyaalaha gaarin. Haddii waxaan oo dhan waxba qaban waayeen, haddii meesha ugu dambeysa finaalka waa taas. Ilaahayna waad u sheegtay tabaaraka watacaala, dembina kuma saarna markaas, waayo wixii tabartaada waad samaysay. Sidaas ayaad uga takhalusaysaa haddii Alla ku run yahay qur-aanjada iyo wixii lamidka cayayaankaas. Haddii il iyo sixir iyo wixii lamidka ay keeneen, dee qur-aanka iyo ducooyinka ku aqri mar walba, tahliili gurigaada ku aqri, ka shid insha Allahu tacaala. Meel kastaad ku sugantihiin ba Allaha idan xafido in muuqaalkaasi Aan idinka ballan qaaday, adinkuna codsateen, idiin soo gudbiya. Waa filaya adiguna idin soo gaaray kana faa'iidaysateen. Walaalaha kale weli uusan gaarinna oga faa'iideeya. Meel kastood ku sugantihiinba Rabbi ha idinku xafido shar iyo shaytaan, Rabbi dhinac ha idinka marsiiyo. Baaraka Allahu fiikum.